Duube Aadan Isaaq lii dhahaa oo reer Mandheera wali Jamhuuriya eh. Waxaan ardigan iska lahay baloodkan 30 sano. Waxaana ka socdaa beenaya dadka shalay meeshaan oo meeshaan waxaan jiray meeshaan ku sheegay oo Allaha ka furteen oo Ilaahay cabsi aan jirin oo beenta Ilaahay u sheegeen ayaan ka beenaynaya. Baloodkan 30 sanaan leeyahay, waxaanan dhisan u waayey 14 caruur ayaan iskuul ka bixinaya oona korinhayaa, shaqo dowladna kuma jiro. Waxaana ku biilahayaa bujar yar oo meeshaan aan ku biilahayaa, intaasaan ku soo kori. Sababtaan u dhisanna waa in tabardarre waay. Waxaan hadda dadka nyaasaynaya ee hoo dhulkay qaadan rabo oo gorofo ku dhisan raba, gorofo isbitaal eh. Marka baloodkaydii warqaddii lagu socona warqad dowlad waay, sharcigiisu waa kaas, dowlad ay siisay. Balooda dhammaal waxaa lagu jooga hal barwad yaa hal warqad yaa lagu deqay, dowladana iska leh. Dhulkiina waxaa bixay dowlad, waxay siinin dowlad waay, nin shacbi ma siinin. Waxay hadda anaa lagu xarbinaya dhulkaydii ayaa lagu dilaya, dadkii lagu dilay, dadkii lagu dilaya dadkaas waay. Waxaan hadda u qoofay nafsadaydii inay khatar ku jirto iyo waxay la jiro xaaskaydii, caruurtaydii, nafsadayda ba khatar ku jirta inay marka hadda oo nafsadayda khatarad ayaa ku jirta. Marka adduun weynaha meelaa joogaan mashii maqrab inay la ogaado lacagtii lagu yanyaasaya gurigan waa gurigan Baytullah, Ilaahay iska leh. Nin baa sadaqa soo baxsaday, sadaqadiisi nin Madheera dhammaa lacagtaasi waa la iska dhigtay, nin Madheera dhammaalo, Madheera dhammaalo dhistay, anaa ka mid eh. Lacagtaas lagu yanyaasaya lacagtaas waay masaajid ka soo hirtay, masaajidka adduun weyne dhammaala dhisay, ninkii soo sadaqaysin sadaqadiisi ayaa markaa saas waay. Dugsiga la jibina oo maanta Ilaahay abuur dugsi waa kaas. Aniga dugsi kuma dhow, Qur'aan lagu bartaa dugsi aniga nooma dhexay. Baloodkaydi waa ka aad arkaysa dugsiga dhulkaas waay. Waxa Ilaahay abuur meel Qur'aan lagu baraa oo jibina oo xarbinaan ma leh. Waa meel iska yaallo dowladda siisay oo marka iska 30 sana canshuurtiis bixin waay. 30 sana, 30 sana canshuurtiis up to now yaan bixinayaa. Waatan barwadaha, waatan haddaad akhrin rabto waa akhrin kartaa, haddii kale canshuurtiisi waxay kulli waa kuwaan. Marka saasaan u leeyahay, haddana waa dhisan rabaa, waan lagu xarbinaya. Dowladdii warqaddii waa siisay, dad un baa xarbinaya mawgii dowladdi waxay kulli waa siisay. Anigana inay marka maanta rabsho meesha ka suubin ma rabo, laakiin waa laga raadsanaya. Anigana ma rabo inaan rabsho meesha ku suubin, ma rabo. Waxay dowladdii siisay inaan unbaan dhistay un baan rabaa.
Magacayda Ruuc Xuseen aa lii dhahaa, boloodka maamadii lahaanahay. Boloodkan 30 sano aan meeshan aan canshuurkiisa bixinayna, waraaqtan aan ku xukumta. Haddaad waraaq haysanin, haddaan waraaqtan haysan lahayn, mar hore habeen maalin haddee habeen bara meeshaan nagala guurin lahay. 30 sano meeshaan aan haysnay, tabardaraan u dhisan aan dhisan lahayn, waa tabardaraan u waynay. Marka haddaa aqoonsigaan ahayn, mar hore aan meeshaan taraqta nagula qaadi lahay. Haddaa aqoonsi aan qabin, ilaa Nairobi diyaaro ma raaci karta. Aqoonsigaana meel kasta la marahaynaa, aqoonsigaana meel kasta na geey. Waxay shalay dadka duubeen waxba kama jiraan, waa been. Dugsi annaka waxba kama rabno, kuma dhowa masaajid kuma dhowno, waxba kama rabno. Macallimiinta waxba ma ka qabaan. Dugsi annaka ilmahaynaaba dhigta, waxba kama rabno. Xoolahan waxaa waaya xoolaha annaka xoolo ma haysano, xoolaha nagu lagu raxdaynahaya. Hal sana keeskan socday, hal sana ayna fiijinayaan, hal sana annakana waraaqtan unaan meel kasta geynayna, waraaqtan unaan ku xukumaysa. Hadda waxaa kusoo koobatay inaan aan dhisano, hataa waraaqtaas nala siiyo. Haddana waxay soo jeedaan meesha markay wax ka soo waayeen, waxay dhistay haysiin ma jirta ay laleeyahay. Dowladda nagula fiijina habeeni dharaar, dowlad iskar buuxda la keena, meeshana lagu daadina, waxaana nagula fiijina. Haddaa waraaqtan ahayn, mar horana la dhammayni lahay. Waraaqtaanana ku xukumta, waraaqtaanan haysanaa 30 sano. Waraaqtan haddaan ahayn, mar horana la fiijin lahay. Meel kasta ay tagaan, meel ayna geyni ma leha. Meesha haddaan ka soo xirno, meeshana laga fura. Meesha haddaan ka soo xirno, meeshan annaka council ma qabno, wasiir ma qabno, dad ma naqaana. Aniga duqaanuna isdaba soconno, dad kaloo nala jira ma laha.
Waraaqtan in ani duqaan una soconno meel kasta haddaan geyno, meeshana nagala xiraa. Lacag ay haystaan, lacag 48 milyan oo dibadda laga soo dir ay haystaan. Masaajid isla Ilaahay waa dimbaaji, dad dhana dhisay, adduun wax dhisi ma laha. Lacagtii hadda nagala fiijinaya, lacagtii gorofad lagu dhisi rabaa. Baloodkan fara fara in liiga qaado. Ani hadda naftaynanba ka quursanayna inay naloo soo diro tuugada ana la dhameey. Baloodka wixii kale xagga waa dowladda waa laga soo dhameey. Safay waa imaaday, waa fiirisay, dadka dhana meeshaas kuugu imaaday, aqi wixii kawta dhana meeshaan iskugu imaaday. Baloodka waa la xabiray, waa la fiiri, dad aan ku jirin ma laha. Dadka na carbinayo waa afar qofo. Lacagaa lisii wixii shalay hadla kulli waa lasoo kireey. Annaka lacag ma haysana, Ilaahay ma og, wax kalaan haysano ma laha. Ninka afar ruux haddana raacdayn hayso, awal kooxaha ahaayeen, hadda afar ruux waaye. Haddaa dowladiin, annaga hadda naftaynaba qiilqiil baloodka la dhisana iskaba dhaaf, naftayna qiilqiil inaad burxad naloo soo dir oona la dhameey. Aanba hadda u shaka qabnaa baloodkayna wax waraaqtiis waatan oo dowladda noo soo sacaysa oo lagu dhisan raba. Berri wax ka bilaawata waa dhisan. Intaanba waxa soo gaarsii beebaa meeshaan wax yar mara, beebaa lidinka bixina inta la dhaha. Dadkan beebka kastoo na carbinayo ma ogi, mar horaan dhisan laheen. Dowladda waxaan ka codsanaa, haddaa dowladdihiin, haddaa dad kasta wax dowladda wixii nool, in boloodkayda faraha loogu qaado, ninkaana dadkaana liiga qabto. Ha naftaydaanba ka shakasa qaba hadda.
Mimi nimekuja hapa kusema ile maneno watu wachache jana walisema hapa kama ni rongo kabisa, ni rongo tupu. Hii ardhi mzee imebatiwa 1989, up to date, anatoa ushuru yake, fees kwa serikali, ni land ni yake. Hii misikiti, mwenye kusema misikiti sasa ana claim ilibatiwa ardhi, hata mimi nimetoa ardhi yangu nimebatia misikiti, lakini huyu anatafuta mkuu kugrab hiyo land ya mzee na nguvu kuchukua kama ni yake. Pesa imetumwa na wafadhili ama mtu ametuma sadaka yake ni 12 million 500. Hakujenga na misikiti. Hii misikiti imejenga na wananchi. Ardhi imetoa na wananchi na pesa imetoa na wananchi, mchango kama na sali ya kusali, kama ni funds, kama ni rangi, kama ni simiti, ni kila, kama ni mawe. Mahmud Khalif imetoa gari 20. Hii gari bes, hii simiti, hii nyumba imejengwa na wananchi sadaka, lakini claims kama imejenga hiyo pesa imetumwa na mtu ya sadaka yake, imebank katika bank, imeweka katika bank, hakujenga na misikiti. Hiyo mtu kazi yake ni kugrab land na kudhulumu binadamu, kazi yake ni hiyo tu. Kwa hivyo kama wakati imejenga misikiti, huyu ardhi mzee ni yake, sasa anataka grab kuchukua na nguvu, sababu his son was ex-councillor, anadai kama mtoto yake ni ex-councillor na kuna nguvu zaidi, ndio nataka grab land ya mzee. Wale sasa anachochea hii kama mambo ni watu watatu, watu wanne ndio wanachochea mzee asijenge hapa kitu. Wakati wanaongea nasema hapa ni public land. All areas for public ni ya public land ya wananchi, hata misikiti ya wananchi, hii area yote na wananchi. Kama ardhi ni ya serikali, ungetoa ushuru kwa serikali, kweli ama rongo? Ungetoa ushuru kwa serikali. Kila mtu anaishi na risiti moja katika ploti yake, haki yake ni hiyo. Sasa kudhulumu binadamu, yeye anataka kudhulumu huyu mzee, ana pesa, yeko na pesa, nataka kupokonya ardhi yake kuchukua na kujenga nyumba hapa. Mimi nasema kama sisi ni wananchi, hatukubali kamwe mambo kama hiyo. Na hapa serikali bado haijakufa, iko. Ardhi imepewa na serikali na kila mtu amepewa na serikali, lakini kuchochea mtu asijenge kitu ama asifanye kitu hapa ni mambo mengine, sababu anabeba sheria kwa mkono yake. Kwa hivyo sisi kama wananchi tunapinga mambo hiyo, na serikali kila mahali asikizwe katika radio, katika yani station yote hiyo, kama mambo ni dhulumu, hiyo mtu nataka kuchochea mtu, nataka kuua huyu mzee kuchukua ardhi yake.